Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysi ah waxay la yeesheen mas-uuliyiinta Wasaaradda Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida joogtada ayaa mas-uuliyiinta weydiiyey waxyaabaha ay dowladda ay u qaabilsan tahay Wasaaradda Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Dayib, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankan ay la yeesheen mas-uuliyiinta Wasaaradda Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaanu inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun tacsi u diraynaa, annagoo ah guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu fasaxa yahay una diyaarisa wuxuu golahu ku shaqayn lahaa. Waxaanu tacsi u diraynaa labadaa reer ee walaalaha ah ee isku dilay gobolka Sanaag, degmada Carmala ee Dalool. Waxaan leenahay waar wiil dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Laba reeroo ehela weeye. Labadaa reer ee ehelka waxaan u soo jeedinaynaa, waar hadda dhacday oo wixii Ilaahay qadaray way dhacday oo waa socotay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan qadar dambe meeshaa ka dhicin. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo intii dhimatay. Waxaan idiin soo jeedinaynaa oonu idiin soo jeedinaynaa, dad ehela baa tihiin oo walaala ah oo wada degan meesha oo aan inan iyo abtigii iyo walaalkii ah. Waxaan idiin soo jeedinaynaa haddaanu guurtida Jamhuuriyadda Somaliland nahay, macaa wasiirkii deegaanka ka soo jeedana uu nala joogo, inaan wax dambe halkaa ka dhicin oo odayadii iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo salaadiinta waa inaa gurmataan wixii dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo haddaanu guurtida nahay naga halkaa nagaga habboonna waanu ka geli doonnaa insha Allah. Idinkana waxaan idiin soo jeedinaynaa inaan intaa idinka dhimatay mooyaane in kale idinka dhiman. Dhammaan Somaliland waxaan leeyahay, waar waxaynu u baahanay nabadgelyo. Nabadgelyadu haddii la waayo wax lama barto, waxbarasha ma timaado oo ganacsi ma yimaado oo wax kasta ma yimaadaane. Dhammaan Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa inay nabadda ilaashadaan. Iyagaa ku nool nabaddu, iyadu kuma noole, iyada adigaa ku noole, iyadu kuguma noola. Marka waxaan idiin soo jeedin lahayn Somaliland oo dhan nabaddu naasna luugaaba leedahay, in nabadda la ilaaliyo. Waxaa kaloo tacsidaynaya, iyagana tacsi u diranaya ciidamada galbeedka ku dhintay iyagoo shaqadii qaranka ku jira. Idinkana waxaan leeyahay dhammaan Somalilandna Ilaahay samriya imaan ka siiyo. Maanta halkan waxaa noogu yimi wasiirka maalgashiga oo aanu ka wareysanaynay shaqadii uu qaranka u hayay, wixii uu qabtay iyo wixii uu qorshaysan iyo wixii caqabadii hortaagamay, intaba uu nooga warramay. Aad iyo aad buu wasiirkuna u mahadsanyay.
Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana guddida joogtada ah ee golahaasi, waxaana ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay.
Dagaal runtii ku habboon meesha, laakiin ayaan daraa waan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay. Maantana waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan golihii guurtida ee Somaliland oo runtii nabadgelye ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba muddo fara badanna dalka tacabgeliyey, halkan aanu kaga wada hadalnay arrimo ku saabsan Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo nabadgelyadana, igana waraysteen dagaalkaas halkaa shalay ka dhacay iyo sidii looga howlgeli lahaa. Halkana saaka insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo baaq nabadeed aanu nagoo isku duuban aanu dirayno. Waana runtii nasiib darro weyn in dad walaaliyay maalin walba runtii dagaalaan habboonayn ay halkan maalin walba xabaddu isweydaarsadaan. Waxaan halkan runtii odayaashu ayagoo iga dambayn doona soo jeedinaya inuu intii shalay dhacday ku ekaado, nabadgelyo loo soo noqdo, alla kacabsi loo soo noqdo, laga waantoobo dagaalkaas macnadarrada maalin walba ku dhacaya iyo geerida macnadarrada raggaasi ugu dhimanayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa in quluubtooda isu mariyo wanaag iyo walaaltinimo. Wabilaahi towfiiq.
Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Golaha Guurtida.